Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku guda jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaa wadaynu ka hadlaynaa Abu Ayuub Alansaari, saxaabiga magacaa leh, kunyadiisa weeye Khaalid ibnu Zayd baa la yidhaha, ibnu Kulayb. Yudfanu, waa la duugayaa, taxta aswaari alqistintiiniya, magaalada Qistintiiniya derbigeeda hoostiisa lagu duugayaa. Qaabkan way noo imaan doontaa. Haada asaxaabiy, saxaabigan kan ah, aljaliilu, ee wanaagga badan leh, sharafta badan leh, yudcaa, waxaa loogu yeedhaa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb ayaa la yidhaah. Wuxuuna ka dhashay min Bani Najaar, qabiilada reer Bani Najaar ayuu ka dhashay. Amaa kunyatuhu, amaa naaneystiisa, fa Abuu Ayuub, Abuu Ayuub baa la yidhaah. Wa amaa nisbatuhu, waxa uu ku aftirsan, fa ila alansaari, ansaaru rasuulillahi, raggii Madiine loogu tego ku aftirsanaya, raggii Madiine loogu yimiday ayuu ka mid yahay. Waman axadkeeba minaa naga mida, macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiyo ama muslimiintoo dhanay, yaa naga mida oo laa yacrifu, aanan garanayn, Abaa Ayuub Alansaariy, Abaa Ayuub Alansaari yaa naga mida oo aanan aqoonin? Faqad xaqiiqeeya rafaca allaahu, Ilaah baa kor u qaado, kor u yeelay, fil khaafiqayni, mashriq iyo maqrib, waa bari iyo galbeed gudahooda, dikrahu, magiciisa Ilaah baa sare u qaaday. Wa aclaa, wuxuu kaloo Eebbe sare u qaaday, fil anaami, uunka Ilaahay abuuray gudahoodana, qadrahu, sharaftiisa ayaa Ilaahay kor u qaaday. Xiina goortii baa Ilaahay sharaftiisa kor u qaaday, ikhtaara, uu doortay, beytahu, gurigiisa, min duuni buyuuti almuslimiina, muslimiinta guryahooda kale marka laga soo reebo, gurigiisa ayaa Nebiga doortay jamiican, muslimiinta dhammaantood uu ka doortay. Liyanzila, si uu u dego nebiga, fiihi beyti, guriga Abu Ayuub gudihiisa, annabiyu alkariim, nebigii wanaagga badnaa. Lamaa goortii xalla, uu soo degay nebiga, fi lmadiina, Madiine gudaheeda markuu yimiday, muhaajiran, asagoo muhaajir ah. Wa xasbuhu, waxaa ku filan Abuu Ayuub, bidaalika, arrinkaa, fakhran, ammaan iyo faan, arrintaasaa ugu filan weeye Abu Ayuub Alansaari. Faan iyo ammaanba waxaa ugu filan arrintaas ayada ahaa ugu filan Abu Ayuub Alansaari in nebiga gurigiisa uu kusoo degay. Iyo walinusuuli arasuuli, rasuulka degistiisa, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba suubanahayna dushiisa Allaha yeele, fii beyti Abi Ayuub uu kusoo degay, qisatun, sheekaa ahaatay, yaxluu, macaanaanaysa, tardaaduhaa, in lagu celceliyo ay macaan ku noqonaysa, wayaluddu, dhedhamayso, macaanaanaysa, isku macno weye, tikraaruhaa, celcelinteeda, in sheekada laga sheekeeyo aaday u macaan badanta. Daalika arrintaa ana annabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, xiina goortii balaqa almadiina, Madiine uu soo gaaray, talaqathu, waxaa nebiga soo dhoweysay, af-idatu ahlihaa, magaalada Madiina quluubteeda ayaa soo dhoweysay, biakrami maa, shaykiisa ugu darajo badanay ku soo dhoweeyeen, yutalaqaa, lagu soo dhoweeya, bihi asaga, waafidun, qof wafdi ah, qof yimaada wax lagu soo dhaweeye waxa ugu darajada badan lay ku soo dhoweeyeen. Marka quluubtay kusoo dhoweeyeenu, soo dhoweyn caraba wax ma tarayso, inay daacade ahaato. Watatallacat, waxay fiirisay, ilayhi, nebiga xaggiisa, cuyuunuhum, indhayaalkooda ayaa nebiga saa u fiirisay, tasubuhu, ayadoo ay ku firdhinayso, shawqa alxabiibi, qof micnaha la jecel yahay hilowgiisa, ilaa xabiibihi, qofkii uu jeclaa. Marka waxay ku sayreen, ay ku fiiriyeen indhahooda iyadoo maxabo ay ku shubaysa hilow ay u qabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tashuuqu alxabiibi, qof wax jecel hilowgiisa, ilaa xabiibihi, qofkii uu jeclaa uu markaa saasay ku fiiriyeen.
Wa fataxuu waxay u fureen lahu nebiga quluubahum quluubtooda liyaxilla si nebiga uu u dego Madiina, minhaa quluubta xaggeeda si uu u dego, fi sawdaa'i bartanka quluubta dhexdeeda meesha madowga ee mugdiga ah si uu uga dego. Kinaaye waa sawdada tii madowda, yacni qalbi furan ayay suubanaha kusoo dhoweeyeen. Wa ashracuu waxay u fureen lahu nebiga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabadooda ayay nebiga u ballaqeen, liyanzila si uu u dego fiihaa guryaha dhexdooda acaza mansilin, guri kan ugu sharafta badan leh si suubanaha uu dego. Laakina ha yeeshee alrasuula axadkii eebba soo diray salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba dushiisa allaha yeelay nebigeyne, qadaa wuxuu joogay fii Qubaa, meesha Quba la yidhaah ayuu ku nagaaday, meeshaasoo min dawaaxi almadiina, Madiina duleedkeeda ah. Ayaaman maalmo ayuu jooga nebiga, arbacatan afar ah. Marka intuu ragga mu'arikiinta ay isku khilaafaan joogista nebiga uu joogay, qaar waxay sheegaan 7 maalin inuu joogo, qaar 2 usbuuc. Marka 4 maalin uu soo qaatay shiiku. Maalmahaasoo banaa uu dhisay nebiga khilaalaha maalmaha gudahooda masjidahu masjidkiisii, alladii masjidka huwa asagaba awalu masjidin masjidkii ugu horreeyey usisa lagu dhisay calaa taqwa, alla ka cabsi lagu dhisay ah. Markaasna waxaa la tilmaamaa inuu soo dhagax dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidka dhismadiisa uu soo bilaabay. Uma intaas ka gadaal kharaja waa uu baxyey nebiga minhaa magaalada ayuu ka soo baxay Quba la yidhaha xaggeeda, raakiban asagoo saaran naaqatahu hashiisa asagoo saaran. Fa waqafa waxaa istaagay saadaatu Yasrib, magaalada Madiina odayaashoodii ama madaxdii ka talinaysay Yasrib, hore Madiine magaceeda qadiimka ahay wa. Fii ariiqihaa magaalada Madiina wadadeeda gudaheeda ayay odayaashii istaageen reer Madiina. Kullun mid la arka oo odayaasha ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yadfara inuu ku guulaysto bisharafi nusuuli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay degistiisa sharafteeda inuu helo uu ku guulaysto ayuu mid kasta rabaa. Fii beytihi gurigiisa inuu nebiga kusoo degou rabaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Madiina yactariduuna kuwa usoo banbaxa annaaqata hasha, hashay soo qaabilaayeen, sayidan hogaamiye isra sayidin hogaamiye kale raadkiisa way isdaba taagan yihiin ayay markaas soo qaabilayaan usoo banbaxayaan hasha. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin aqim joog, cindanaa agtayna joog yaa rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay oo agtayna ku nagaawo joog. Filcadadi xagga tirada annaga waan badanna, waalcudadi xagga hubkana hubaan haysanaa, waalmanacati xagga awooddana awoodaan leenaha wax kaa reebta, marka annaga nala joog. Qolo walba saasay u hadlaayeen. Filcudadi xagga dadka waan ku badanna, waalcudadi rag hubaysan oo hub haystana waana, waalmanacati kuwo awood leh oo wixii adiga kusoo gaara kaa manci kara oo kaa reebi karana waana. Fayaquulu wuxuu yidhi nebiga lahum reer Madiine u yidhi dacuuhaa daaya hasha, fa innahaa ayada ma'muuratun mid la amray waa. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam meel uu ku degi lahaa, yaraha dadka qaar qalbigooda inay wax galaan baa la arki lahaa. Marka hashaaba ma'muuro ah, meesha xagga hasha ay fadhiisato aan degaawo anigu. Hashiyaa marka socoto, hashii usoo bambaxayeen iyagoo dhan. Wa tadilu waxay noqotay annaaqatu hashii tamdii inay tegayso soconayso ilaa gaayatihaa, meeshii ay ku istaagayso yoolkeedii ahaa ilaa ay ka tagto mid socotay noqotay. Tatbacuhaa hasha waxaa raacaya alcuyuunu, araggii baa raacaya, qof walba waa fiirinaysaa. Wa taxufu waxaa kaloo haydaarisay hashii bihaa hasha alquluuba, quluubihiina xayndaab bay ku noqdeenoo hashiyaa la wada fiirinaya. Fa idaa goorta jaasad ay dhaafto mansilan guri hadday hashii dhaafto, xasina ahluhu guriga ehelkiisa waa murugoohayan, waa welwalayaan. Wa asaabahum waxaana ku dhaca gurigaa ehelkiisa alya'su quudsasho ay quustaan in nebigu uusan kusoo noqonayn, waa quusahaay, hashi baa dhaaftay. Baynamaa goor yushriqu alamalu yididiiladu ay ifaysay fii nufuusi man dad naftooda ay kasoo ifaysay yaliihim Yacni dhankooda ay soo aadaysa naaqada ama soo xiga dadkaas ayaa. Wamaa zaalat innaaqatu, hashii kama zuulin, calaa xaalihaa, xaalkeedan, haadihi tan ah, inay ku sugan tahay oo ay socoto. Waannaasu dadkuna yamduuna ay ku socdaan fii isrihaa, hasha raadkeeda ay daba socdaan. Wa hum dadka oo yatalahafuuna la gubanaya shawqan hilow limacrifati asaciidi, kan ku guulaystay garashadiisa hilow ay u qabaan ayay dadka la gubanayaan, almaxtuuti ee dheefta helay. Xataa intii balaqad ay gaadhay hashii saaxatan bannaan khallaa'an cidlo ah amaama beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa hortiisa bannaan cidlaahu ku yaal ilaa hashii ay gaadhay. Abi Ayuub Alansaariy loo nisbeeyey reer Ansaar inuu yahay. Wa barakat, hashu waa fadhiisatay, fiihaa barxaddaa bannaan ayay fadhiisatay. Laakina ha yeeshee alrasuula, rasuulkayna calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, lam yanzil kama degin canhaa hasha xaggeeda maba ka soo deganin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Famaa labisat ma nagaanin hashii markay fadhiisatay an wasabat inay boodday maahayn, markii horey ka soo boodday. Waindalaqad way tagtay tamshii ayadoo soconaysa. Hashi meeshii ay fadhiisatay ka soo boodday, waa socotay. Waarasuulu rasuulkii Ilaahayna murkhin lahaa uu u dabciyey hashii zimaamaha, hoggaankii uu ka hayay ayuu usii dabciyey, usii daayay nebigu. Uma intaas ka gadaal maa labisat ma nagaanin an caadad inay soo laabatay hashii adraajaha, raadkeedii inay ku soo noqotay oo gadaal gadaal ugu soo noqotay. Wa barakat wayna fadhiisatay fii mabrakihi alawal, booskeedii hore ama meeshii hore ay fadhiisatay ay haddana fadhiisatay. Cinda daalika arrintaa agteeda hamarat waxaa buuxisay alfarxatu, farxad ayaa waxay buuxisay fu'aada Abi Ayuub Alansaariy, Abi Ayuub Alansaariyi quluubtiisa iyo laabtiisa farxad baa buuxisay. Wabaadara wuu degdegay, wuu soo orday ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisuu usoo degdegay, salawaatu ullaahi naxariista Eebe calayhi suubanaha dushiisa Allaha yeele, yuraxibu asagoo soo dhoweynaya bihi nebiga. Wa xamala wuxuu u qaaday Abi Ayuub nebiga mataacahu, nebiga alaabtiisuu soo qaaday, bayna yadayhi nebiga hortiisuu ku soo qaaday. Wa ka'annamaa waaba asagoo yaxmilu xambaarsanoo sida kunuusa addunyaa, adduunyada waxa keed yaalla gudaheedoo dhan, ama waxa hanti iyo dhaqaale gudaheeda yaalla, ama waxa keed gudaheeda ku jiroo dhan, waaba asagoo xambaarsan kullahaa dhammaanteed. Wamadaa wuu la tegay bihi nebiga ilaa beytihi, gurigiisa u watay. Marka isagaa ku guulaystay nimcada Abu Ayuub. Hada asaxaabiyu aljaliil, saxaabigan weyn ee sharafta badan leh, yudca waxaa loogu yeeraa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb, min Bani Najaar buu ka dhashay. Amaa kunyatuhu kunyadiisa fa Abuu Ayuub baa la yidhaah naaneystiisa. Wa amaa nisbatuhu wuxuu ku aftirsanayaa fa ila alansaar weeyaan, aftirsiimihiisana ansaar buu ka dhashay. Waman axadkeeba minaa naga mida macshara almuslimiina, muslimiinta kulantoodiyey ama muslimiintoo dhanay, yaa naga mida oo laa yacrifu aanan garanayn Abaa Ayuub Alansaariy, Abuu Ayuub Alansaari? Faqad rafaca Allahu ilaah baa sare u qaaday fi lkhaafiqayni fi sharqi waalqarbi, bari iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, dikrahu magiciisa ayaa Ilaahay sare u qaaday. Wa aclaa wuxuu Ilaahay sare mariyey uu sare ugu qaaday fil anaami uunka dhexdiisana qadrahu sharaftiisa, xiina goortii ikhtaara uu doortay beytahu gurigiisa min duuni buyuuti almuslimiina, marka laga reebo muslimiinta intooda kale guryahooda jamiican say u dhan yihiin, liyanzila si uu diga gurigiisa fiihi guriga Abi Ayuub gudihiisa annabiyu alkariim, nebigii wanaagga badnaa, lamaa goortii xalla uu yimiday nebiga fi lmadiina, magaalada Madiina gudaheeda, muhaajiran asagoo ah mid hijroonaya oo Maka ka soo hijrooday asagoo kusoo degay. Wa xasbuhu waxaa ku filan Abuu Ayuub ninka la yidhaah bidaalika arrinkaaba fakhran ammaan iyo faan ugu filan in nabiga gurigiisa uu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Walinusuuli arasuuli degistii nabiga salawaatu ullaahi calayhi naxariista eeba dushiisa Allaha yeelay fii beyti Abi Ayuub uu kusoo degay qisatun sheekaa ahaatay yaxluu macaanaanaysa tardaaduhaa in lagu celceliyo, wayaluddu dhadhamaysa Takraaruhaa, celcelinteeda aaday u macaanaanaysaa. Dalika arrintaaba ana anabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga goort xiina goortii balaqa uu gaaray almadiinata, talaqathu waxaa la kulantoo soo dhoweysay af'idatu ahlihaa, magaalada Madiina ehelkeeda qulubteeda ayaa soo dhoweysay, biakrami maa, shaykiisa ugu darajo badan bay ku soo dhoweeyeen, yutalaqaa lagu soo dhoweeya biha asaga waafidun qof wafdiyo socota ah. Watatallacat waxaa eegtay ilayhi nebiga xaggiisa cuyuunuhum indhahooda ayaa nebiga fiiriyey, tasubuhu ayadoo ku firdhinaysa shawqa alxabiibi, qof wax jecel hilowgiisa, ilaa xabiibihi qofkuu jeclaa uu u hiloobo. Wa fataxuu waxay fureen lahu nebiga u fureen quluubahum quluubtooda, liyaxilla si uu u dega nebiga minhaa quluubta xaggeeda fi sawdaa'i gudaheeda, quluubta gudaheeda si uu uga dego. Sawdaa tii madoobeed waa xinjirta gudaha ku jirta, qalbi furnaasho darteeda loo wada. Wa ashracuu waxay u fureen lahu nebiga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabadooday u ballaqeen, liyanzila si uu u dega fiiha guryaha dhexdooda acaza mansilin, guri kan ugu sharafta badan leh. Laakina ha yeeshee alrasuulu axadkii eebba soo diray salawaatu ullaahi calayhi qadaa wuxuu joogay suubanaha fii Quba, meesha Quba la yidhaah. Qubana waxay ku tiila min dawaaxi almadiina, Madiine duleedkeeda. Ayaaman arbacatan, maalmo afara buu ku nagaaday. Banaa wuxuu dhisay maalmaha khilaalaha maalmaha dhexdooda masjidahu masjidkiisii, alladii masjidka huwa isagaba awalu masjidin masjidkii ugu horreeyeyo usisa lagu dhiso calaa taqwa, alla ka cabsi lagu dhiso. Uma intaas ka gadaal kharaja minha, magaaladii Quba xaggeedu ka soo baxay nebiga, raakiban asagoo saaran naaqatahu hashiisii. Fawaqafa waxaa istaagay saadaatu Yasribaa istaageen fii ariiqihaa, magaalada Madiina wadadeeday roogsadeen. Nebigaa markaa la wada sugaya. Nebiga hortiina markaa Muscab ibnu Cumeer iyo rag shabaaboo ducaada ayaa kasii hormaroo dacwada Madiine sii gaarsiiyey. Marka waxay ahaayeen yuxibuuna man haajara ilayhi, sida Ilaahay Ansaar ku sifeeyey, waxay jeclaayeen xaggooda dadka usoo hijrooda. Marka maxabaa nebiga loo hayay calayhi salaatu wasalaam. Kullun mid la arkaa odayaasha ka mid a yuriidu wuxuu doonayaa an yadfara inuu ku guulaysto bisharafi nusuuli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay degistiisa sharafteeda, fii beytihi gurigiisa inuu kusoo dego, inuu sharaftaa ku guulaysto ayuu mid kasta jecel yahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Madiina yactariduuna kuwa usoo banbaxa annaaqata, hashay usoo banbaxayeen oo ay soo qaabilayeen, sayidan hogaamiye isra sayidin, hogaamiye kale raadkiisuu daba taagan yahay, hashiyaa loo soo wada banbaxaya. Wayaquuluuna waxayna dhahayaan aqim joog, nebigay u leeyihiin aqim joog, cindanaa agtayna ku nagow yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo annaga nala joog, fi lcadadi xagga badnaashaha dad badanaan nahay, waalcudadi xagga hubkana hub badanaan leenahay, waalmanacati xagga awooddana dad awood lahoo dhibka kaa reebi karaan nahawa. Marka cadadi dad badnaasho iyo cudadi hubna waan haysanaa, walmanacati awood aan wax ku reebnana waan leenaha ee nala joog. Qolo kasta saasay leedahay markuu nebigu soo maray. Fayaquulu markaa nebigu wuxuu leeyahay lahum reer Madiina u leeyahay dacuuhaa ka taga hasha oo sii daaya, fa inahaa hasha ma'muuratun mid la amray oo xaggee baa laga fara meesha ay degto in nebigu uu dego calayhi salaatu wasalaam oo masjidkiina laga sameeyo. Wa tadilu waxay noqotay annaaqatu hashi tamdii inay soconayso ilaa gaayatihaa, yoolkeedii iyo meesheedii inay tagta loogu talagalay inay u soconayso. Tatbacuhaa hashi waxaa raacayso alcuyuunu, indhayaalkiibaa daba kacaysa, il kasta waa fiirinaysaa. Wa taxufu waxaa haydaarinaysa oo go'doominaysa bihaa ayada alquluub, quluubtiina way haydaarinaysaa, quluub kasta waxay leedahay mee hasha agtaada amay degto. Fa idaa goorta jaasad ay dhaafto mansilan guri xasina ahluhu, ehelka gurigaa iska leh aa welwalaayo murugoohay. Wa asaabahum waxaana ku dhaco alya'su quudsasho, ilaan hashi baa kaloo dhaaftay waa quustaan. Baynamaa goor yushriqu alamalu yididiiladu ay ifayso fii nufuusi man dad naftooda ay ka soo ifayso yaliihim hasha dhankooda soo aadayso ay soo xigto, dadkaas ayagoo saa u faraxsan ayaa wamaa zaalad kama zuulin annaaqatu hashi calaa xaalihaa xaalkeedii oo inay socoto ah haadihi tan ah, wannaasu dadkuna yamduuna inay socdaan fii isrihaa raadkeeda, hasha raadkeeday daba socdaan, dadkay kasoo gudbaan ee quustaanba hashay daba dhigahaya. Wa hum ayaga oo yatalahafuuna la gubanaya shawqan hilow limacrifati saciidi Kan ku guulaystay garashadiisa inay aqoonsadaan ayagoo u hilowsan almaxtuuti ee dheefta helay. Xataa intii balaqad ay gaadhay hashii saaxatan bannaan khallaa'an cidla ah amaama beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaariyi gurigiisa hortiisa bannaan ah ilaa ay gaadhay. Wa barakad way fadhiisatay hashii fiihaa, bannaanka ayay dhex fadhiisatay. Laakina ha yeeshee alrasuula, axadkii eebba soo diray calayhi salaatu wasalaam, lam yanzil kama degin canhaa, naaqada korkeeda ama xaggeeda kama degin. Famaa labisad maba nagaanin an wasabad inay boodday maalin markiiba horey ka boodday oo wantalaqad ay tagtay tamshi iyadoo soconaysa. Waarasuulu rasuulkii eebba soo dirana murkhin lahaa uu u dabciye ayada zimaamaha, hoggaankiibuu usii dabciyo u daayay. Uma maa labisad maba nagaanin an caadad inay soo laabatay adraajahaa, raadkeedii inay gadaal gadaal ugu soo noqotay oo wabarakad ay fadhiisatay fii mabrakiha alawal, meeshii hore ay u fadhiday bannaankii beyta Abi Sabi hortiisa Abi Ayuub ayay haddana fadhiisatay. Cinda daalika arrintaa agteeda hamarat alfarxatu, farxaddii baa waxaa buuxisay fu'aadu Abi Ayuub, Abi Ayuub quluubtiisa iyo qalbigiisa farxad baa buuxisay. Alansaariy aad buu u farxay. Wabaadara waa degdegay ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay xaggiisuu usoo orday salawaatu ullaahi calayhi, yuraxibu asagoo soo dhoweynaya bihi nebiga. Waxamala wuxuu qaaday Abi Ayuub mataacahu, nebiga alaabtiisuu soo qaaday, bayna yadayhi nebiga hortiisa ayuu kusoo hor socdo alaabta kusoo qaaday. Wa kaannamaa waaba asagoo Abuu Ayuub yaxmilu sida kunuusa adunyaa, adduunyada keedkeedoo dhan waaba asagoo kullahaa gacanta ku sido dhammaanteed. Wamadaa wuu tegey bihi nebiguu la socday ilaa beytihi, gurigiisa u watay. Marka kunuusu dunyaa nebigaa ka qaalisan oo ka khayr badan calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa manzilu Abi Ayuub, gurigii Abi Ayuub baa la tilmaamaya, wuxuu ahaa yata'allafu mid ka koobma min tabaqatin qeyb hoosa fowqahaa ay ka sarrayso culiyatin dabaq sare. Markaa guri hal dabaquu lahaa. Fa akhlaa wuxuu u banneeyey alculiyata, dabaqii sarreeyey uu min mataacihi, alaabtiisii buu ka soo banneeyey, iyo wa mataaci ahlihi, ehelkiisa alaabtay lahaayeen, liyunzila si uu u dega fiihaa guriga gudihiisa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay soo diray sal alla alay wasalam. Laakina ha yeeshee annabiy, nabigeyna calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa hayee Allaha yeelee, ahara wuxuu doortay nebigu calayha atabaqata asufla, dabaqii hooseeyey inuu dego ayuu doortay suubanaha. Famtasala wuu u hoggaansamay Abuu Ayuub liamrihi, amri nabiyi, amarkii nebigu u hoggaansamay. Wa anzalahu wuxuuna dejiyey xaysu axabba, meeshii nebiga uu jeclaa. Walamaa goortii aqbala alleylu, habeenkii uu yimid oo habeen la gaaray, wa aawaa uu u dunmo u seexday nebiga alrasuulu, rasuulkii Ilaahay uu u hoyday salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba dushiisa Allaha yeele, ilaa firaashihi, gogoshiisii markuu u hoyday u seexday, sacida wuxuu fuulay Abuu Ayuub iyo wa zawjuhu afadiisii ila alculiyati, dabaqii sarreeyey. Wamaa in aqlaqa maba soo xirin calayhimaa labadooda baabahaa, dabaqii sarreeye albaabkiisii maba soo xirin, xataa intii iltafata uu fiiriyey Abuu Ayuub ilaa zawjatihi, afadiisii uu milicsaday. Wa qaala uuna yidhi: wayxaki, hoogaadiye, maadaa sanacna, war maxaan samaynay? Ayakuunu ma ahaanaya rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa Allaha yeele, asfala hoos miyuu ahaanaya? Wa naxnu annagana aclaa minhu, suubanaha miyaan ka sarrayhaynaa oo nebiga korkiisaan degaynaa miya? Anamshii ma soconaynaa fowqa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay dushiisa sala allahu calayhi wasalama? Anasiiru miyaan ahaanaynaa bayna annabiyi, nebiga iyo walwaxyi, waxyiga samada ka imaanayo miyaan u dhaxaynaynaa? Innaa annaga idan haddaba haddaan saa noqonno lihaalikuuna, kuwa halaagsamaan noqonayna. Wa suqida way shalleeyeen fii aydi zawjayni, labadii isqabtay naftooda ayay shalleeyeen, wahumaa ayagoo laa yadriyaani aan garanayn maa yafcalaani waxay sameeyaan. Shallay bay markaa galeen. Walam taskun ma xasilin nafsaahumaa, naftoodii ma xasilin, bacda sukuuni, xasil qaarkii xataa mayan xasilin, ilaa xiina goor bay xasileen inxaaza ay u gudbeen ilaa jaanibi alculiyati, dabaqa Dhinaciisa markay u baxeen waqtigaasay xasileen. Alladii waqtiga, alladii dabaqa ama dhinaca ay u baxeenoo laa yaqacu aanan ku aadanayn fowqa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dushiisa sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya suubanaha dushiisa allaha yeel. Dabaqa meesha dhexuu nebiga uga aadanay, meel geeskeeda uga baxeen, meeshaasay ay naftooda ku xasishay. Waltazamaahu, meeshii bay joogtayeen, ay laazimeen. Laa yabraxaanihi, ayagoonan ka tegaynin, ilaa maashiyeynin, inay soconayaan mooye, cala alatraafi, faraha ay ku soconayaan mooye, mutabaacidayni, ayagoo ka dheeraanaya oo ka fogaanaya, can ilwasati, dhexdii nebiga uu ku aadanaa ay iska ilaalinayaan, geesay ku soconayaan. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariista Abu Ayuub, qaala wuxuu yidhi lilnebiy, nebiga uu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa allaha yeele, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkii Ilaahayow, maa aqmida, iskuma qabanin, lanaa annaga, jifnun, indho baarkeed iskuma qabano, xala ma seexanin wa fii haadihi alleyla, habeenkan xalay ahaa il baarkeedba iskuma qaban, indho isuma geyn, xalow dhan waa soo jeedeen. Laa ana walaa Ummu Ayuub, laa ana, anigu ma hurdin, walaa Ummu Ayuubna mayan seexanin, Ayuub hooyadii oo afadiisii. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi axadkii eeba soo dira, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeelay nabigayna, wa mima daaka, kaa muxuu yahay, yaa Abaa Ayuub, oo maxaa la seexa weyseen? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub, dakartu, waxaan xasuustay, annii aniga calaa dahri beytin, inaan ku suganahay guri kortii, anta adiga Muxamedana taxtahu, guriga hoostiisii aad tahay ayaan xasuustay. Wa annaa sideeba wa annaa aniga idaa goorta taxaragtu aan dhaqdhaqaaqo, tanaasara, waxaa kugu soo daadanaya calayka dushaada algubaaru, boorkii baa kugu soo daadanaya. Fa adaaka, markaa wuu ku dhibaya oo boorka uu kuu geysanayaan la welwelsana. Uma intaas ka gadaal innii aniga qadowtu, waxaan ahaaday, baynaka adiga iyo wa bayna alwaxyi aan u dhexeeya, waxyiga cirka ka imaanaya soo degayo iyo adiga dhexdiinaan ahaaday. Faqaala arasuulu, wuxuu yidhi lahu Abu Ayuub u yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya suubanahayna dushiisa allaha yeele, hawin, utur, calayka naftaada utur, yaa Abaa Ayuub, xasiliyo isdejiyo utur naftaada. Innahu arrinku waxa weeye arfaqu, waxaa noo fudud, binaa annaga, an nakuuna, inaan ahaano, fi sufli, dabaqa hoose inaan ahaanaan noo fudud buu yidhi nebigu. Likasrati man, dad farabadnidood yayna noogu sahlan tahay, yakshaanaa na soo booqanayo oo minannaasi dadka ka mid a. Haddii la yidhi nebigaa yimiday, waa la soo wada aadaya. Marka sidaasaan kuu sheegaya, naftaada xasili. Qaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi, famtasaltu, wuxuu u hoggaansamay liamri rasuuli illaahi, amarkii rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalama, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeelay, ilaa an kaanat, ilaa ay ahaatay leylatun baarida, habeen qabow baan uu jiro. Fankasarad, waxaa jabtay, lanaa annaga naga jabtay, jaratun, aashuun baa naga jabay biyo noogu jiray. Wa uriiqa, waxaa daatay, maauhaa, jaradii biyaheedii ayaa daadatay, fi lculiyati, dabaqa sare biyihii aashuuntii jabtay yaa ku daadatay. Faqumtu, waan u istaagoon u kacay, ilalmaa'i, biyaha xaggiisa, ana iyo wa Ummu Ayuub labadaynaba. Walaysa, mana ahaanin, ladaynaa agtayna, ilaa khatiifatun, busto aan hugsannahay ama go' aan hugsannahay mooye, kunnaa aan nahay natakhiduhaa, kuwa kay samaysta, lixaafan, hugsanaan iyo micnaha kuwa hugta anna, lixaafka way isku daboolayeen, maradaas besaan haynaa. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, nunshifu, inaan qallajinayno, bihaa, maradii aan ku qallajinayno, almaa'a, biyihii, khawfan, cabsi, min an yasila, inuu gaaro, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa suubanaha allaha yeele, cabsi aan ka cabsanayno aashuunkii biyihii ka daatay inuu nebigu gaaro, halkii go-aanaysan ku tirtiraynaa. Maca daalika qabowba anna waa dhacay. Falamaa goortii asabaaxu kaana uu ahaaday asabaaxu, waagii markuu baryey, khadowtu, waan kalahay, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dushiisaan ku kalahay, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebbe nabigeena dushiisa allaha yeele. Waqultu, waxaan idhi, biabii anta wa ummi, hooyaday aabbayaa lagugu furtee, innii aniga akrahu, waxaan nacayaa, an akuuna, inaan ahaado, fawqaka, korkaada inaan ahaadaan nacaya, wa an takuuna, inaad ahaato adiga Nebi Maxamedana, asfala minii, Meel aniga iga hoosnaan badan, arrintaas waa nacaya. Uma intaas ka gadaal qasastu waxaan uga sheekeeyey ana wa Ummu Ayuub, aniga iyo Ummu Ayuubba, ila sufli, dabaqii hooseeyey ayaan u degna waayo labadayniba. Kaana wuxuu ahaa manzilu Abi Ayuub yata'allafu mid ka koobma min tabaqatin, qayb hoose, fowqahaa korkeedana uu ku dhisan yahay culiyatin, dabaq sarreeya. Fa akhlaa wuu baneeyey alculiyata, dabaqii sarreeyey, min mataacihi, alaabtiisuu ka soo baneeyey Abi Ayuub, wa mataaci ahlihi, ehelkiisa wixii alaab u yiilana waa uu ka soo baneeyey, liyunzila si uu u dego fiihaa dabaqa rasuula Allahi, rasuulkii Eebe. Laakina ha yeeshee annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigii Eebbe soo diray, ahara wuxuu doortay calayha dabaqa, dabaqa assuflaa hooseeya ayuu doortay nebigu inuu dego calayha, inuu ku nagaaduu dego adabaqata asufla, dabaqa hooseeya ayuu doortay nebiga. Faimtasala wuu u hogaansamay marka Abuu Ayuub liamrihi, nebiga arrinkiisa, wa anzalahu wuxuuna nebiga dejiyey Abi Ayuub xaysu axabba, meeshii nebiga uu jeclaaday. Walamaa goortii aqbala alleylu, habeenkii uu yimiday, wa aawaa uu u seexday alrasuulu salawaatu ullaahi calayh ilaa firaashihi, gogoshiisii uu u dulmo u seexday, sacida Abi Ayuub wuxuu fuulay iyo wa zawjuhu, afadiisii uu qabay, ila alculiyati, dabaqii sarreey. Wamaa in aqlaqa maba soo xirin albaabka calayhimaa labadooda, baabahaa albaabkeeda dabaqa kore, xataa intii iltafata Abuu Ayuub uu milicsaday Abuu Ayuub ilaa zawjatihi, afadiis, wa qaala uu yidhi: wayxaki, hooggaadiye, maadaa sanacna, hore inan yahay maxaan samaynay? Ayakuunu ma ahaanayaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, asfala, meel hoosaysa, wanaxna annagana aclaa minhu min annabiyi, nebigan ka sarrayhaynaa miya oo koran jirayna? Anamshi ma soconaynaa fowqa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa sala allahu alayh wasalama? Anasiiru ma ahaanaynaa bayna annabiyi, nebiga iyo walwaxyi, waxyiga dhexdiisa aan ku juraynaa miya? Ilan cirkaa waxyigii laga keenaya. Innaa annaga idan haddaba hadday saa dhacdo lihaalikuuna, kuwa halaagsamaan noqohayna. Wa suqita marka way shallaayeen fii aydi zawjayn, labadii isqabtay naftooda. Aydii marka la cabiraya tacbiirka Qur-aanka iyo aydii bimaa kasabad aydiikum imaa qadamad yadaaka iyo nafta qofkaa laga wadaa. Ilan waxaa la yidhaha bini aadanka waxa ugu badan oo wax ku qabto gacmihiisa wey. Marka fii aydi zawjayni waxaa loo wadaa labadii isqabtay naftooda way shallaayeen. Wahumaa labadoodana laa yadriyaani, ma garanayaan, maa yafcalaan, waxay sameeyaanna ma yaqaanin. Walam taskun ma xasilin nafsahumaa, naftoodii ma xasilin, bacda asukuuni, xasil qaarkii xataa maysan xasilin, xasil yar xataa maysan xasilin, ilaa xiina waqti maahina inxaaza ay u gudbeen ilaa jaanibi alculiyati, dabaqa dhinaciisa, alladii dhinaca laa yaqacu aanan ku aadanayn fowqa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay dushiisa aan ku beegnayn ku dhicin sal allahu alay wasalama. Waltazamaahu, meeshii bay joogeenoo joogteeyeen, laa yabraxaanihi, ayagoon ka tegaynin, ilaa maashiyeyn inay socdaan maahine, cala alatraafi, faraha fiidooda ay ku socdaan, mutabaacidayni, oo shanqarta iska ilaalihaya, can ilwasati, dhexda ayagoo ka dheeraanaya. Falamaa goortii asbaxa Abuu Ayuub oo waa bariistay, qaala wuxuu yidhi lilnabiyi, nebiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa aqmida iskuma qabanin lanaa annaga jifnun jafnun, indho baarkeed iskuma qaban oo xala ma seexan waa fii haadihi alleyla, habeenkan gudihiisa indho iskuma qaban, laa ana anaanan seexanina Abuu Ayuuba, walaa Ummu Ayuubna ma hurdin, waa xal dhan waa soo jeeda. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebiga: wa mima daaka, kaa muxuu yahay yaa Abaa Ayuub? Qaala wuxuu yidhi: dakartu waxaan xasuustay annii aniga calaa dahri beytin, guri dushii inaan ahay, anta adiga Nebi Maxamedana taxtahu, gurigaa hoostiisa aa ku sugan tahay, wa annii aniga idaa taxaraktu, haddii aan dhaqdhaqaaqo, ilan koran saaranahay, tanaasara waxaa kugu soo daadanaya calayka dushaada alqubaaru, boodhkii baa kugu soo daadanaya, fa adaaka markaa aan ku dhibo. Uma innii aniga intaas ka gadaal qadowtu waxaan ahaaday baynaka adiga iyo wa bayna alwaxyi, waxyiga dhexdiisaan ahaaday, adigii waxyigaan idin dhexeeya. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abu Ayuub u yidhi alrasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena Maxameda u yidhi Abu Ayuub: hawin utur calayka naftaada yaa Abaa Ayuub, naftaada utur, inahu arrinka waxa weeye arfaqu, waxaa noo fudud binaa annaga an nakuuna inaan ahaano fi sufli, dabaqa hoose inaan ahaanaa noo fudud, likasrati man, dad farabadnidoodayna noogu sahlan tahay, yakhshaana na soo booqanayo oo min annaasi dadka ka mid a. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi marka: Famtasaltu, waxaan u hoggaansamay, liamri rasuuli illaahi, amarkii rasuulka ilaahi sal alla alay wasalam, ilaa an kaanat, ilaa ay ahaatay, leylatun baarida, habeen qabow. Fankasarat, waxaa jabta, lanaa annaga naga jabtay, jaratun, aashuun baa naga jabtay. Wa uriiqa, waxaa ka daatay aashuunka, maauhaa, biyaheeda, fi lculiyati, dabaqii sare ayaa biyihii ku daateen. Faqumtu, waan u istaagay, ila almaa'i, biyaha xaggooda, ana wa Ummu Ayuub, aniga iyo afadaydii aan qabay. Walaysa, mana ahaanin, ladaynaa, agtayna, ilaa khatiifatun, mara aan hugsanayna ama kubeerto weyn aan hugsanayno qabowga ka gelayna maahine, kunnaa aan ahayn natakhiduhaa kuwa ka yeesha lixaafan, inaan hugsanayno, maradii aan hugsanayno bes aan haysanaa. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, nunashifu, inaan micnaha ku qallajinayno, bihaa, maradii aan wadanay ama khadiifadii, almaaa, biyaha, khawfan, cabsi uu markaa ka cabsanaya, min an yasila, inay gaaraan, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay biyihii inay gaaraan sal allahu alayh wasalam, cabsi ay ka cabsanayaan. Falamaa kaana asabaaxu, waagu markuu baryey, qadowtu, waan ka laxay, oo waagii inuu baryay markay noqotay ayaan jarmaaday, cala arasuuli, rasuulka Ilaahay dushiisaan ku jarmaaday salawaatu ullaahi calayh. Faqultu, waxaan idhi: biabii anta wa ummii, hooyaday aabbaha lagugu furtee, innii aniga akrahu, waxaan nacayaa, an akuuna, inaan ahaado, fawqaka, korkaada inaan ahaado, wa an takuuna, adigana aada ahaato, asfala minii, aniga mid iga hooseeya. Uma intaas ka gadaal qasastu, waxaan uga sheekeeyey, calayhi, suubanaha dushiisa, khabara aljarati, aashuuntii sheekadeedan uga sheekeeyey biyihii ku jabeen oo ka daateen. Fastajaaba lii, wuu uga ogolaaday nebigu. Wasacida, wuxuu fuulay, ila alculiyati, dabaqii korreeyey. Wanasaltu, waan degay, ana wa Ummu Ayuub ila asufla, dabaqa ugu hooseeyaan degnow. Aqaama, waa joogiyey, annabiyu, nebiga waa ku nagaaday, calayhi, dushiisa, asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeeleen, fii beyti Abi Ayuub, gurigii Abi Ayuub, naxwan, in u dhow, min 7 ashhurin, wax u dhow 7 bilood ayuu micnaha nebiga jooga guriga Abi Ayuub, xataa intii tama, uu dhammaystirmay, banaa'u masjidihi, nebiga masjidkiisa Madiina dhismadiisa, fil ardi, dhulka gudihiisa lagu dhisa, alkhalaa'i, meeshii bannaaneed, allatii, bannaankii, barakad, ay fadhiisatay hashii, fiihaa, bannaanka gudihiisa, annaaqatu, hashii meeshii ay degtay ayaa masjidkii laga dhisay. Faintaqala, wuu u guuray nebiga Ilaahay, ila alxujuraati, qolalkiibuu u guuray xaggooda, allatii, qolalka, uqiimad, la dhisay, xowla almasjidi, masjidka gaararkiisii laga dhisay, lahu, nebiga loo dhisay, waliaswaajihi, haweenkiisana loo dhisay. Faqada, wuxuu noqday markaa nebiga, jaaran, deris, liabi Ayuub buu deris u noqday. Akrim bihima, ku sharaf badana laba derisa oo min mutajaawirayni, deris ah, ku sharaf badana laba deris ah oo suubanaha iyo Abi Ayuub baa deris noqdeen. Axabba, wuu jeclaadaa Abuu Ayuub rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay wuu jeclaaday, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista Eebbe nabigeena dushiisa Allaha yeele, xubban, jeceel buu jeclaaday, jeceelkaasoo malaka, hantay, calayhi, dushiisa, qalbahu, qalbigiisa, iyo wa lubbahu, qalbiga gudihiisa oo aada ugu sii jeclaaday nebiga. Wa axaba arasuulu, rasuulkuna wuu jeclaaday, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, Abaa Ayuub buu jeclaaday, xubban, jecel, azaala, tirtiray, alkulfata, dhibtii tirtiray, fii maa baynahu wa baynah, asaga iyo nebiga dhexdooda ahaaday wax oo kulfada, macnaha haddii guri ay noqoto aadisteeda iyo kahasho iyo qowsimaad wax jira ma lahan, waxaas dhan uu tirtiriya wa. Marka wax dhiba dhexdooda maba aalin. Wa jacalahu, wuxuu ka dhigay nebiga, uu ka yeelay, yanduru, inuu u fiiriyo, ilaa beyti Abi Ayuub kaannahu, waaba asagoo beytuhu, gurigiisa oo kale u fiiriya. Guriga beyta Abu Ayuub wuxuu ka dhigtay nebigu inuu u eego inuu gurigiisaoo kale yahay. Markaa kulfo wax la yidhaha meeshii maba ku jirto. Xadata, waxaa sheekay Ibnu Cabaas, qaala, wuxuu yidhi: kharaja Abubakar baa baxay, radia allaahu canhu, Abubakar baa soo baxay, bilhaajirati. Cabdullahi Ibnu Cabaas baa sheekaynaya, wuxuu leeyahay Abubakaraa soo baxay bilhaajirati, maalinta weynaa haajirada la yidhaah, waa waqtu dahiira, waqtiga duhurka, qoraxduna ay cirirka too kulushahay, yaa bilhaajira la yidhaah. Maalin weyn buu soo baxay. Ila almasjidi buu soo aaday. Fara'aahu, wuxuu arkay Cumar buu arkay, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr. Fara'aahu, waxaa arkay Abubakar, Cumar baa arkay, radia allaahu canhu. Faqaala, markaasuu yidhi Cumar: yaa Abaa Bakrin, maa akhrajaka, maxaa ku soo bixiya, haadihi asaaca, saacaddan tan ah, Maxaa ku soo saaray? Qaala, markaasuu Abuubakar yidhi: maa akhrajanii, ima soo saarin, ilaa maa kiibaa isoo saaray, ajidu aan helayo oo min shiddati aljuuci, baahi daran ah, gaajaa isoo bixisay wa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana wallaahi, anigana Allah baan ku dhaartay, maa akhrajanii, ima soo saarin, hayru daalika, arrintaas arrin aan ahayn oo baahile anna isoo bixisa wa. Fa baynamaa waqti humaa labadooda kadaalika ay xaaladdaa ku sugan yihiin baa id waqti kharaja uu soo baxay calayhimaa dushooda rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa ku soo baxay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu nebiga yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo saaray, haadihi saaca, saacaddan tan ah? Qaalaa, waxay dhaheen Abuubakar iyo Cumar: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, maa akhrajanaa, nama soo saarin, ilaa maa kiibaa na soo saaray, najiduhu aan helayno, fii butuuninaa, calooshayna gudaheeda, oo min shiddati aljuuci, baahi daran ah aana soo bixis. Qaala calayhi asalaam, nabadgelyo suubanaha dushiisa Allaha yeele, wuxuu yidhi nebigeyna: wa ana aniga Nebi Maxameda, waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaran Eebbaha gacantiisa ay ku jirta nafsadaydii, maa akhrajanii, ima soo saarin aniga Nebi Maxameda, hayru daalika, kaa waxaan ahayna ima soo saarin oo gaaja anna isoo bixisee. Quumaa, istaaga, macii, aniga la jirkayga bax. Faintalaquu, way tageen. Fa atow, waxay tageen baaba Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu, Abi Ayuub Allaha ka raali noqday albaabkiisay tageen. Wa kaana Abuu Ayuub wuxuu ahaa yaddakhiru, mid u kaydiya, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, kulla yowmin, maalin kaste, tacaaman, raashinuu u kaydi jiray, maadaama nebigu uu muhaajir yahay Madiine markaa Abi Ayuub uu ku lahaa. Abi Ayuub markaa wuxuu u kaydin jiray raashinuu nebiga usii dhigi jiray. Fa idaa goorta abta'a, uu ka daaho ama ka dib dhaco, canhu, raashinka xaggiisa nebiga markuu kasoo dib dhaco, walam ya'ti, uusan u imaanin, ilayhi, tacaamka xaggiisa, fii xiinihi, waqtigiisii uu imaan jiray, acamahu, wuu cunaya Abu Ayuub, liahlihi, ehelkiisa u cunayey, isaga ehelkiisaba ay iska cunayeen. Falamaa goortii balaaquu ay gaareen albaaba, albaabka nebiga iyo Abubakar iyo Cumar markay albaabkii gaareen, kharajat, waxaa u soo baxday, ilayhim, xaggooda, Ummu Ayuub, naagtii Abu Ayuub uu qabay aa soo baxday. Wa qaalad, waxay tidhi: marxaban, soo dhowaada, binabiyi illaahi, nebigii Ilaahayow, iyo wa biman dad macahu, adiga kula socda, guriga ku soo dhowaada. Faqaala anabiyu, wuxuu yidhi lahaa afadii Ummu Ayuuba u yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeele, ayna Abuu Ayuub? Aawey buu yidhi Abuu Ayuub, ilaan odaygii guriga isaga wa. Fa samica, wuu maqla Abuu Ayuub sawta annabiyi, nebiga codkiisuu maqlay. Wa kaana Abuu Ayuub wuxuu ahaa yacmalu, mid ka shaqaynaya, fii naqlin, geetimir, hariibin lahu, nebiga u dhow, oo hadalkii nebiga hore ka maqlay. Fa aqbala, nebiguu soo qaabila Abuu Ayuub, yusricu, asagoo degdegaya, wa huwa asagoo Abuu Ayuub yaquulu, dhahaya: marxaban, soo dhowow, birasuulillaahi, rasuulkii Ilaahayow, iyo wa biman dad macahu, adiga kula socda, guriga soo galawa. Uma intaas ka gadan atbaca, wuxuu raaciyey qaa'ilan, asagoo leh: yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, laysa, ma ahaanin, haada kan bilwaqti, waqtigii maaha, aladii waqtiga kunta aad tahay adiga tajii'u mid yimaada fiihi, waqtiga gudihiisa nooma imaan jirin waqtigan wa. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeele: sadaqta, run baa sheegta Abuu Ayuub, waqtigaas weligii uma imaan. Uma intalaqa, wuu tega Abuu Ayuub ilaa nakhiilihi, geetimirkiisuu aaday. Faqataca, wuxuu ka soo gooyey, minhu, geetimirka xaggiisa, cidqan, laan buu ka soo jaray, fiihi, gudihiisa ay ku taallo, tamrun, timir ay ku taallo. Timirtu markay aada u bislaataa tamri la yidhaah. Wa rutabun, timir markaa bisil laakiin biseelkeeda adag yahay waa rutab, dheecaan iyo waxaa ma laha. Wa busrun, busriguna baasha ay cayacooda may dhahaan, ma aqaan, oo xoogaa ceerin iyo biseelka isku darkaa busriga la yidhaah. Saddexda qaybood ay timirta u qaybsantaba laantii uu soo jaray way ku dhegantahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulkeena Maxameda, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeelay: maa aradtu, ma aanan doonin, an taqtaca haada, tan inaad soo goyso ma aanan doonin weeyaan. Ee alaa janayta, maxaa noogu soo goy weysay, lanaa annaga, min tamrihi, timirtiisa keliya maxaa noogu soo goy weysay, maxaa rutubkii iyo busrigii usoo jartay? Qaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, axbabtu, waxaan jeclaystay, an ta'kula, inaad cunto, min tamarihi, timirtiisa aada u bislaatay, wa rutabihi, timirteeda aada xoogaa aanan u bislaanin, iyo wa busurihi, midii ceeriinkii iyo biselkeeda isku jirtay ah.
Wala adbaxanna, timir keliya idinkuma daynaye, wala adbaxanna, waan gowracayaa, laka adiga aydan sidoo kale, xawlan xoolan kuu qalaa. Nin hantila buu ahaa marka Abu Ayuub. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigeyna: in dabaxta, haddaad gowracdo, falaa tadbaxanna, ha gowricin, daata labanin, naaska ceenaha u saaxiibka ah ee micnaha dhalayo neefka ha gowricin. Fa akhada Abuu Ayuub wuxuu soo qabtay jadyan, orgey buu soo qabtay, fadabaxahu, orgeygii buu gowracay. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi liimra'atihi, afadiisii ama naagtiisii uu qabo wuxuu u yidhi: icjinii, cajiin qas, wakhbusii, noo dubo, muufo nooga dub, lanaa annaga, oo anti adiga aclamu u aqoon badan bilkhabsi, muufo habka loo dubo adaa yaqaani, shaqadaas qabow ah. Uma intaas ka gadaal akhada wuxuu soo qabtay nisfa aljadwi, orgeygii barkiisii ayuu soo qabtay, fatabaqahu, wuu kariyey. Wacamada wuxuu aaday ilaa nisfi athaani, kii niskii kale soo haray ee orgeyga ka mid ahaa jeexii kale u qasday, fa shawaahu, waa saloolay, qaab salool ahaan u dubay. Falamaa goortii nadija uu bislaaday alطacaamu, raashinkii markuu bislaaday, wa wudica uu dhigay bayna yaday nabiyi, nebiga hortiisa iyo wa saaxibayhi, nebiga labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, akhada arasuulu, rasuulka wuxuu qabtay qidcatan, gobol oo min aljadyi, orgeygii karsanaay ka mid a, orgeygii hilibkiisii ka mid a ayuu nebigu qabtay. Wa wadacahaa, wuxuu dul saaray fii rakiifin, muufadii la kariyey gudaheeda oo saa isugu qabtay. Markaa cad iyo muufuu saa isugu kor qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga: yaa Abaa Ayuub, Abuu Ayuubow, baadir, degteg, degdeg, bi haadihi alqidca, gobolkan hilibkaa ula degdeg, ilaa Faatima, Faadima la aad, waa Faadima binti Maxamed, gabadhii nebiga u dhala calayhi salaatu wasalaam. Fa inahaa Faaduma lam tusib, ma dhedhamin, midla haada, kanoo kale, mundu ayaamin, maalmo laga soo bilaabo hilib ma arkin, waa gabadhayde, gabadhayda u qaad waa. Marka waxaa laga qaadan waalidka ilmihiisa inuu u naxariisto, u turaw. Marka gabadhiisuu nebigu ka fikira calayhi salaatu wasalaam in cad hiliba wax looga geeyo. Falamaa goortii akaluu ay cuneen, wa shabicuu ay dhargeen, qaala annabiyu, nebiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele: khubsun, muufo, iyo walaxmun, hilib, wa tamrun, timir aada u bislaatay, wa busrun, iyadoo ceeriin iyo biseel isku jiro ah, wa rutabun, timir bislaatoo dhecaan aanan gaarin. Wa damacad, waxaa ilmaysay, caynaahu, nebiga ilmihiisa, indhihiisa, labadiisa indhood ayaa nebiga waa ooyay calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaran Eebbaha gacantiisa ay nafsadeyda ku jirtee, ina haada tan huwa tan annaciimu, barwaaqo wey, alladii barwaaqada tus'aluuna laydin weydiin doono canhu, barwaaqada xaggeeda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaa laydin su'aali doona. Fa idaa asabtum, haddaad heshaan, midla haada, nimcadaanoo kale haddaad heshaan, oo fadarabtum, aad ku qabsataan, biaydiikum, gacmihiinna, fiihi, barwaaqada gudaheeda, faquuluu dhah: bismi illaah, Ilaah magaciisaan ku bilaabay dhah. Fa idaa shabictum, haddaad dheragtaanna, faquuluu dhaha: alxamdu, mahad, lilaahi, Eebbaa iska leh, alladii Eebbaha huwa isagaba ashbacanaa, na dharjiyey, wa ancama, barwaaqiya, calaynaa, dushayna, oo fa afdala, naga badiyo nimcada. Sidaas dhaha, waa Ilaahay ku mahday. Uma nahada, wuu kacay nebiga, alrasuulu salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eeba dushiisa allaha yeel, wuu istaagay. Wa qaala liabi Ayuub, wuxuu u yidhi: i'tinaa, noo kaalay, hadan, berri noo kaalay. Nebigu wuxuu ahaa markaa haddii wax loo galo asagana waxuu u geli jiray qofkii wax u qabtay. Wa kaana wuxuuna ahaa calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa allaha yeele, laa yasnacu lahu axadun, qofna wax uma sameeyo, macruufan, wanaag uma qabto, ilaa haddii qof wax u qabto, axabba, wuxuu jeclaa nebiga, an yujaaziihi, inuu u gudo, calayhi, axadkaa dushiisa inuu u gudo wixii uu u qabtay. Laakina ha yeeshee Aba Ayuub lam yasmac daalika, arrinkaas ma maqlin, i'tinaa qadan ma uusan maqlin. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi lahu, Abuu Ayuub u yidhi, Ridwaan ullaahi calayhi, naxariista eebba dushiisa allaha yeelay, Cumar wuxuu u yidhi Abi Ayuub: ina annabiya, nabigeena sala allahu alayh wasalama, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeele, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an ta'tiyahu, inaa u timaada, qadan, beri, yaa Abaa Ayuub. Faqaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wa taacatan, maqal iyo u hoggaansamid iyo maqlis ayaa lirasuulillaahi u sugnaatay, rasuulkii Ilaahay soo diray. Falamaa goortii kaana uu ahaada alqadu, berri, dahaba Ayuu Ayuub uu tegey ila nabiyi buu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Fa actaahu Abuu Ayuub wuxuu siiyey nebiga waliidatan, gabar addoon ah Ayuu soo siiyey. Kaanad waxay ahayd gabadha takhdimuhu tii u adeegta nebiga. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu lahu Abu Ayuub u yidhi: istawsi, u dardaaran, bihaa addoonta ama weliidada, khayran, khayr u dardaaran, yaa Abu Ayuub, Abu Ayuubo, fa innaa annaga lam naraa ma aanan arag minhaa inanta xaggeeda ilaa khayran, wanaag waxaanan ahayn kumaanan arag, maadaamad intay ahaatay cindanaa agtayna intay nala joogtaba khayr waxaan ahayn kumaanan arag. Marka gabadhaa u dhimri waaye. Aqaama anabiyu waa nagaaday calayhi salaatu wasalaam fii beyti Abi Ayuub naxwan wax u dhow min 7 ashhurin, 7 bilood, xataa tama ilaa uu dhammaystirmay binaa'u masjidihi, nebiga dhismadiisa uu masjidkiisii loo dhisay, fil ardi dhulka gudihiisa, alkhalaa'i meeshii bannaanka ahayd, allatii meesha barakad ay fadhiisatay fiiha gudaheeda annaaqatu hasha. Faintaqala wuxuu u guuray nebigu u wareegay ila alxujuraati qolalkii, allatii qolalka uqiimad la dhisay xowla almasjidi, masjidka dhinacyadiisa lagu dhisay, lahu nebiga iyo weli aswaajihi afooyinkiisa ama xaasaskiisii loo dhisay. Faqada wuxuu noqday jaaran, deris ayuu nebiga noqday, liabi Ayuub ayuu deris u noqday. Akrim bihima, ku sharaf badanaa labadooda, min mutajaawirayni, laba deris noqotay ku sharaf badan oo rasuulka ilaahu deris la noqday maxaa ka qiimi badan. Axabba wuxuu jeclaadaa Abu Ayuub rasuula Allahi salawaatu ullahi calayhi, rasuulka Ilaahay, xuban jecel malaka hantay calayhi dushiisa qalbahu qalbigiisa iyo walubahu qalbiga gudihiisa ku jeclaa. Wa axaba rasuuluna wuu jeclaaday rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa Abaa Ayuub wuu jeclaaday xuban jeceel azaala tirtiray alkulfata isdhibid fii maa baynahu wa baynah, asaga iyo nebiga wax u dhexeeya isdhibid waxaa jeceelkaasaa tirtiroo baabi'iyaba, wax dhiba maba ahaanin nebiga iyo asaga. Wa jacalahu wuxuu ka dhigay markaa nebiga yanduru, ama uu ka yeelay nebiga yanduru inuu u fiiriyo ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub, kaannahu waaba asagu beytuhu gurigiisoo kaleeta ah. Xadata waxaa sheekeeyey Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar baa soo baxay radia allahu canhu bilhaajirati, maalinta weyn buu soo baxay, ila almasjidi buu soo aaday. Fara'aa waxaa arkay hu Abubakar Cumar baa arkay radia allahu canhu, allaha ka rali noqday. Faqaal Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa akhrajaka, maxaa ku soo bixiyey haadihi saaca, saacaddan tan ah? Qaala wuxuu yidhi: maa akhrajanii ima soo saarin ilaa maa kiibaa isoo saaray ajidu aan helaayo min shiddati aljuuci, baahi daran ah aa isoo bixisa wa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana wallaahi, anigana Allah baan ku dhaartay, maa akhrajanii ima soo saarin hayru daalika, arrintaa waxaanan ahayn. Fa baynamaa waqti humaa labadooda kadalika ay saa ku sugan yihiinba id waqti kharaja uu soo baxay calayhimaa dushooda rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa ku soo baxay sal allah alayh wasalama. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiyey haadihi asaaca, saacaddan tan ah? Qaalaa waxay dhaheen labadoodii Abubakar iyo Cumar: wallaahi Allah baan ku dhaaranay, maa akhrajanaa nama soo saarin ilaa maa kiibaa na soo bixiyey najiduhu aan helayno fii butuuninaa, calooshayna aan ka helayno, oo min shiddati aljuuci, baahi daran ah. Qaala calayhi asalaam, nabadgelyo subanaha dushiisa Allah yeele, wuxuu yidhi nabigayna: wa ana aniga nebi Maxameda, waaladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaaran eebbaha gacantiisa ay nafsadeyda ku jirtee, maa akhrajanii ima soo saarin hayru daalika, baahi waxaan ahayn anna ima soo saarin, ee quumaa kaca maci aniga la jirkayga nabadiyo. Fandalaquu way tageen, fa atow waxay tageen baaba Abi Ayuub bay tageen alansaariyi radia allahu canhu, Abi Ayuub Allah ka raali noqde. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub yadakhiru mid u kaydiyo u dhiga lirasuuli illahi, rasuulka Ilaahay, kula yowmin maalin kaste tacaaman raashin u dhigi jira nebiga. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa wax la cunaa marka qaar laga wey jiray. Inta sagaalka guri uu yidhaha wax laga soo raadsho a wax laga soo wey jiray, bal asagaa inta tago wax la cuna ma yaalin buu weydii jiray. Maya haddii la yidhaah, innii saa'im buu dhihi jiray nebigu, anigu waa soomana. Maxaa yeele soonka sunnaha maalinimadii waa la iska niyeysan karaa, nebigu maalintii uu iska niyeysan jiray markuu wuxuu cuno gurigiisa ka waayay calayhi salaatu wasalaam. Annagana daacaqurnaa meel la jooga la la'ya, bal waxaa la arkaa in cunnada la daadiyo musqulaha lagu daasho, amaba masaakiinta xilli ay qurunta la yidhaha miskiin hala siiyo. Waaga hadduu bari waxaa arkay badar le lasoo dhaqaajaha ee qamshiixiisa baxaya soo qurmay, adigaba naftaada uma qurti. Xala markuu kuleelka ahayna digsigaadaa ku daboolahaysa, dad inaad siisa ma jeclid. Bini aadanka wax dhintay baxsha waana u badan yihin akasarka dadka godadka gudaha ku qoran haddaa aragtay iyo dadka masaakiinta derbiyada fadhiya waad yaabi. Badarka intuu bisil yahay la jecel yahay naftaada, xubli akhiika maa tuxibu linafsik, waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclow. Marka naftaada waxaa la jeclaatay raashin kulul oo markaa la soo dejiyo raa'ixadiisa ay dibadda taalla inaad cunto, hadhow markuu kugu qurmuu kugu baarana dee masaakiintaa la iska siiya aa leedahay, taa miyaa sadaqa ah?
Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka wanaag ma la gaaraya qofku wuxuu jecel yahay ilaa inuu ka baxsha mooye. Nebigu markaa gurigiisa gaajaa ka soo bixisa. Abu Ayuub marka wuxuu ahaa nebigu wax u keydi jira tacaaman raashin. Fa idaa goorta abta'a uu ka soo dib dhaco canhu raashinka xaggiisa nebiga markuu ka soo daaho, walam ya'ti uusan imaanin ilayhi tacaamka xaggiisa fii xiinihi waqtigiisii uu imaan jiray, acamahu wuu cunayay liahli ehelkiisuu quudinayu siinay. Falamaa balaquu markay gaareen nebiga asxaabtiisa Abubakar iyo Cumar albaaba albaabkii Abi Ayuub, kharajat waxaa u soo baxday ilayhim nebiga iyo Abubakar xaggiisa Ummu Ayuub. Wa qaalat waxay tidhi: marxaban soo dhowow binabiyi illaahi, nebigii Ilaahay u soo dhowow, wa biman dad ha soo dhowaadeen macahu adiga kula socdana soo gala guriga wa. Faqaala wuxuu yidhi lahaa Ummu Ayuub u yidhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam nebigeena Muxameda: ayna Abu Ayuub, aawa Abu Ayuub? Fasamica wuu maqlay Abu Ayuub sawta annabiyi, codkii nebiga ayuu maqlay. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu mid ka shaqaynaya fii naqlin geetimir khariibin lahu u dhow nebiga oo gurigiisa ugu dhex tiilaba, nin beerla buu ah. Fa aqbala wuu soo aaday, yusricu isagoo degdegaya ayuu nebiga soo aaday, wa huwa isagoo yaquulu dhahaya: marxaban soo dhowow birasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahayow, wa biman dadna ha soo dhowaadeen macahu adiga kula socda. Uma intaas ka gadaal atbaca Abu Ayuub wuxuu raaciyey qaa'ilan isagoo dhahaya: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, laysa ma ahaanin haadatan bilwaqti aladii waqtigii ma ahaanin kunta aad aheed tajii'u mid noo yimaada fiihi waqtiga gudihiisa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegta Abu Ayuubow. Uma indalaqa waa uu tega Abu Ayuub ilaa nakhiilihi geedtimirkiisa, fakhataca wuxuu ka soo gooyey minhu geedka xaggiisa cidqan laan buu ka soo gooyey fiihi ay ku taallo tamrun timir aada u bislaatay, wa rutabun timir bisiilkeedii yacni uu markaa dheecaan uusan daynayno bisiil adag, iyo wa busrun ceerin iyo biseel isku jirta timir ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa aradtu ma aanan doonin an taqtaca haada geeddan inaad soo goyso, alaa janayta maxaa noogu soo guri weysay lanaa annaga min tamrihi timirtiisa keliya maxaa noogu soo guri weysay? Qaala markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, axbabtu waxaan jeclaystay an ta'kula inaad cunto min tamrihi geeddaa timirtiisa, timirteeda aada u bislaatay, iyo wa rutabihi teeda aad aanan u bislaanon dheecaamaynin oo bislaata iyadana, iyo wa busrihi teeda micnaha isku dhex jirtee biseel iyo biseel la-aanta. Walaa adbaxanna waana gowracayaa geetimir keliya maahine laka adiga nebi Maxameda xoolaan kuu gowracayaa aydan sidoo kale. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigeyna: in dabaxta haddaad gowracdo falaa tadbaxanna ha gowricin daata labanin neefka caanaha u saaxiibkee dhalayo ha gowricin. Fa akhada Abu Ayuub wuxuu soo qabtay jadyan orgeyguu soo qabtay, fadabaxahu wuu gowracay. Uma qaala wuxuu yidhi liimra'atihi afadiisii uu qabo wuxuu yidhi: icjinii cajiin qas, wakhbusi noo dub muufa lanaa annaga muufa noo dub, wa anta adigaba aclamu u aqoon badan bilkhazi muufadii adaa u aqoon badan oo muufa si loo duba adaa taqaana inan yahay muufadii dub wa. Uma akhada wuxuu qabtay nisfa aljadwi orgeygii barkiisa markuu kala gooyay ayuu qabtay, fatabaqah wuu kariyey. Wacamada wuxuu aada u qasday ilaa nisfihi athaani barkii labaad, fashawaahu waa saloolay. Falamaa nadija markuu bislaaday atacaamu raashinkii, wawadica wuxuu dhigay bayna yaday nabiyi nebiga hortiisa wa saaxibayhi iyo nebiga labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Akhada arasuulu rasuulkaa wuxuu qabtay qidcatan gobol oo min aljadyi hilibkii la kariye ka mida, wa wadacahaa wuxuu saaray cadkii hilibka ahaa fii rakiifin muufuu saas korka uga geliyey, muufo uu kor saaray muufadii iyo cadkii isku qabto. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Ayuub, Abu Ayuubu, baadir deg deg oo la aad bi haadihi alqidcati gobolkan kan ah ilaa Faadimata ugey, fa inahaa Faadima lam tusib ma dhadhaminin misla haada kanoo kale mundu ayaamin maalmo laga soo bilaabo hilib ma cunin wa. Falamaa akaluu markay cuneen wa shabicuu ay dhargeen, qaala anabiyu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalama: khubsun muufo iyo wa laxmun hilib iyo wa tamrun timir aada u bisil iyo wa busrun mid isku jirto biseel iyo ceeriina iyo wa rutabun timir markaa biseelkeedii biseel yah oo aadna aan u dheecaan di'in. Wa damacad waxaa ilmaysay caynaahu nebiga labadiisii ilmood ilin baa ka soo daadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas ka gadaal qaala nebiga wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih waxaan ku dhaaran Eebbaha gacantiisa ay nafsadayda ku jirtee, ina haada barwaaqadan huwa barwaaqadanba annaciimu barwaaqo ah alladii barwaaqada tus'aluuna laydin weydiin doono yowma alqiyaama maalinta qiyaama. Ee fa idaa asabtum haddaad heshaan mithla haada barwaaqadan oo kale oo fadarabtum aad ku qabsataan biaydiikum gacmihiinna fiihi barwaaqada gudaheeda, faquuluu dhah: bismi illaahi, ilaah magicii baan ku bilaabaya. Marka raashinka la cunayo Dad baa waxay dhahaan bismi illaahi raxmaan raxiim, qalad weeyaan. Hadda gowsahaada badarba ku calaanjihaysaa, naxariis meesha ma taal, ma ogta, waxbaa jejebihaysaa. Bismillahi keliyaa leedahay, waana sida soo arorto sunnada. Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim, kabacdi naxariis darro gowsahaada waxbaa badaraad baduujooyeysaa, raxmaan raxiimaa ku daraysa. Lama ogola markaa raxmaan raxiim in lagu daro. Bismillah soo aroortay. Marka wax la cunaayo ilaah magaciisaan ku bilaabaya. Faidaa shabictum, haddaad dheragtaan, faquuluu dhaha: alxamdu mahad lilaahi eebbaa iskale, aladii eebbaha huwa asagabaa ashbacanaa na dherjiyey oo ancama barwaaqeeye calaynaa korkayna, fa afdala haddana naga badiyey barwaaqada. Uma intaas ka gadan nahada waxaa kacay alrasuulu axadkii eebba soo dira salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba dushiisa allah yar. Waqaala liabi Ayuub wuxuu u yidhi: i'tinaa noo kaalay qadan beri. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulkeena Muxameda laa yasnacu uma samaynin lahu asaga axadun qof uma samaynin macruufun macruuf uma samaynin, ilaa hadduu qof wax u sameeyo axabba wuxuu nebigu jeclaa an yujaaziihi inuu u gudo calayhi axadkaa dushiisa inuu u gudo jeclaa. Laakina ha yeeshee Abaa Ayuub lam yasmac muusan maqlin daalika arrinkaas muusan maqlin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abu Ayuub u yidhi Cumarun, Cumar ibnu Khataab baa Abu Ayuub wuxuu u yidhi ridwaan ullaahi calayhi, raalli ahaanshaha eebba dushiisa allaha yeelay Cumar: ina anabiya nabiga ilaahay sal allahu alayh wasalama ya'muruka wuxuu ku farayaa an ta'tiyahu inaa u timaado qadan beri, yaa Abaa Ayuub, Abi Ayuub. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: samcan maqal iyo wa taacatan u hoggaansamidba lirasuuli illaahi rasuulka ilaahay u sugnaata calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii kaana uu ahaaday alqadu beridiina dahaba Abu Ayuub wuu tegey ila nabiyi buu aaday calayhi salaatu wasalaam. Fa actaahu nebiga Abu Ayuub wuxuu soo siiyey waliidatan inan addoona buu soo siiyey. Kaanad waxay ahaatay taqdimuhu mid u shaqaynaysa nebiga. Wa qaala wuxuuna yidhi lahu Abu Ayuub nebiga u yidhi: istawsi u dardaaran bihaa inantan ayada ah khayran wanaag u dardaaran, yaa Abaa Ayuub, Abu Ayuubo, fa innaa annaga lam nara ma aanan arkin minhaa inanta xaggeeda ilaa khayran wanaag waxaanan ahayn kumaanan arkin, maadaamad cindanaa intay agtayna joogtayba khayr mooye wax kale kumaanan arag. Caada Abu Ayuub wuu laabtay ilaa beytihi gurigiisa, wa macahu asagoo ay la socoto alwaliidatu addoontii asagoo wada. Falamaa goortii ra'athaa ay aragtay Ummu Ayuub qaalad waxay tidhi liman ay u tidhi haadih waxay tihi qaalad waxay tidhi: liman yaa iskale haadihi tan, liman yay u sugnaatay haadihi tan yaa Abaa Ayuub, inantan kula socotanaya iskale? Qaala wuxuu yidhi: lanaa annagaa iskale, manaxanaa waxaana soo siiyey iyaaha ayada rasuulullahi rasuulkii ilaahay baana soo siiyey sal alla alay wasalam. Faqaalad waxay tidhi: acdim bihi ku weynaa min maanixin mid wax siiya ku weynaa oo suubanaha ah calayhi salaatu wasalaam, wa akrim bihaa ku weynaahoo ku darajo badana ayada min minxatin wax leesi siiyo gabadhan ku weyni badanaa ku darajo badan. Faqaala markaasuu yidhi: waqad awsaana xaqiiqey wuxuu noo soo dardaarmay bihaa gabadhan khayran wanaagu nebigu noogu soo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad waxay tidhi: Wakayfa sideebaad nasnacu, wakayfa sideebaan nasnacu aynu ku samaynaynaa bihaa ayada xataa nunafida ilaa aan fulino wasiyata rasuulillaahi dardaarankii rasuulkii ilaahi sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa allaha yeele, seen ku samaynaa ilaa dardaaranka aan ka fulin? Faqaala Abi Ayuub wuxuu yidhi: wallahi ilahay baan ku dhaartay, laa ajidu u heli maayo liwasiyati rasuuli illaahi dardaarankii rasuulka ilaahay bihaa gabadhan xaggeeda khayran wanaag uu igu soo dardaarmay min an uctiqahaa inaan xoreeyo mooye, addoonnimada aan ka baxsha mooye wanaag kale u heli maa gabadhan wa. Faqaalad waxay tidhi: hudiita waa lagugu toosiyey ila asawaabi sawaabkii baa lagugu toosiye wa. Fa anta adiga muwafiqun mid la waafajiyey xaqa ayaa tahay wa. Uma intaas ka gadaal actaqahaa waa uu xureeyey Abu Ayuub inantii buu xureeyey. Caada Abu Ayuub wuu laabtay ilaa beytii gurigiisa, wa macahu asaga ay la socoto alwaliidatu addoontii nebiga uu soo siiyey. Falamaa goortii ra'athaa ay naagtiisii aragtay Ummu Ayuub gabadhii oo la wado, qaalad waxay tidhi: liman yay u sugnaato iskale haadihi tan yaa Abaa Ayuub? Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: lana annagaa iska laho, manaxanaa waxaana siiyey iyaaha ayada rasuulullahi rasuulkii ilaahay baana soo siiyey sal alla alay wasalam. Faqaalad waxay tidhi: acdam bihi ku weynin badana asaga min maanixin mid wax siiya ku weynin badana nebiga calayhi salaatu wasalaam wa akrim biha ku darajo badana ayadana min minxatin wax laysi siiyana ku darajo iyo karaamo badana ayadana oo wax la baxshana iyadaa ugu fiican. Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: waqad xaqiiqaya awsaana wuxuu noo dardaarmay bihaa ayada inantaa khayran wanaagaa nebigu noo soo dardaarmay.
Faqaalat waxay tidhi: wakayfa, sidee baan nasnacu, aynu ku samaynaynaa, bihaa inanta, xataa intii nunafidu, aan ka fulino, wasiyata rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dardaarankiisii sal alla alay wasalam, saan yeelnaa ilaa dardaaranka aan ka fulino? Faqaala wuxuu yidhi: wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuulillaahi, dardaarankii rasuulkii Ilaahay u heli maayo, bihaa gabadha ayada uu iisoo dardaarmay, khayran, wanaag oo igu soo dardaarmay, min an uctiqahaa, inaan xoreeyo mooye wanaag kale u heli maayo. Faqaalat waxay tihi: hudiita, waa lagugu toosiyey, ila asawaabi, hadalkii toosnay baa lagugu toosiyey, fa anta adigana muwafiqun, mid la waafajiye xaqaa tahaw. Uma intaas ka gadaal actaqahaa, wuu xurey. Haadihi tan bacdu suwari xayaati Abi Ayuub Alansaariy, waa tilmaam laga baxshay noloshii uu noolaa qayb ka mida Abi Ayuub Alansaariy fii silmihi, xilligii nabadda lagu sugnaa ee Madiine la joogay. Falow utiixa, haddii ay ii suurta gasho, laka adiga, falow utiixa, hadday kuu suurto gasho, laka adiga, an taqifa, inaad dul istaagta, calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisa Abi Ayuub tilmaamteeda qayb ka mida, fii xarbihi, dagaalkiisa ama duulaamadiisii uu galay, lara'ayta, waad arki lahayd, cajaba, arrin lala yaabaad arki lahayd buu yidhi sheikii kitaabka qor. Faqad caasha, xaqiiqaya wuu noolaadaa Abu Ayuub radia allaahu canh, Allaha ka raali noqdee, tuula xayaatihi, noloshiisoo dhan ayuu wuxuu ku noolaa haaziyan, asagoo duulaya, xataa intii qiila loo yidhi innahu asaga lam yatakhallaf, kama harin oo kama dib dhicin, can khaswatin, duulaan, ghazaaha almuslimuuna, ay muslimiinta duulayaan, mundu cahdi arasuuli, laga soo bilaabo xilligii ama zamankii nebiga uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa laga gaaro zamani Mucaawiya, xilligii Mucaawiya oo madaxtinimada qabtay, ilaa idaa kaana, inuu yahay mooye, munshaqilan, mid ku shuqloon, canhaa, duulaan xaggii, biukhraa, mid kale uga shuqloon, oo dagaal hadduu galo dagaal kaloo hore ka gelayo. Wa kaanad waxay ahaatay aakhiru khasawaatihi, duulaamadii uu duulay tii ugu dambaysay, xiina goortii jahaza, uu diyaariya Mucaawiya, Mucaawiya oo fii dalika alwaqti amiiru lmu'miniina, uu diyaarshay jeyshan, ciidan, biqiyaadati ibnihi, uu hogaaminayo wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya, lifatxi alqistintiiniya, magaaladii Istanbul furashadeeda ayuu markaa hogaamiye ka ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Wa kaana Abu Ayuub, wuxuuna ahaa Abu Ayuub indaaka, markaasna wuxuu ahaa shaykhan, oday, daacinan, oday markaa galay fi sinni, da oo duqoobay waayeelnimuu galay, yaxbuu markaa usii socda naxwa 80, wax u dhow 80 sano, min cumrihi, cimrigiisa. Falam yamnacahu, uma diidinoo, daalika, cimrigaa dheer, min an yandawiya, inuu ku biiro, taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid ibni Mucaawiya hoostiisa calankii uu hogaaminayey inuu ku biiro uma diidin isagoo waayeela haddana. Wa an yamqura, inuu jeexo, cubaaba albaxri, badda hirkeeda inuu jeexo, haaziyan, isagoo duulaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisii ku duulayana arrintaa kama mancinin. Oo markii Qistantiiniya lagu duulayey dooman baa loo raaca layidhaha. Laakinahu ha yeeshee lam yamdi, kama soo wareegin, hayru qaliilin, wax yar mooye wax kale kama soo wareegin weeyaan, calaa munaasalati alcaduwi, in lala dagaalamo cadowga wax dheerba kama soo wareegin weeyaan. Xataa intii marida, uu jiraday Abu Ayuub, maradan, jiro, aqcadahu, fadhiisisay, can muwaasalati alqitaal, dagaalka inuu sii wado ka fadhiisisay. Fa jaa'a, waxaa yimiday Yaziid ayaa wuxuu u yimiday Abu Ayuub liyacuudahu, si uu usoo buuqdo. Wa sa'alahu, wuxuuna Abu Ayuub weydiiyey Yaziid: alaka, ma kuu sugnaatay Abu Ayuubow, min xaajatin, baahi, yaa Abaa Ayuub, wax dana ama baahiya aada la sheeganaysid ma jirta Abi Ayuubow? Faqaala Abi Ayuub wuxuu yidhi: iqra' cannii, aniga xaggayga iga gaarsii oo ku akhri, assalaama, salaan iga gaarsii, calaa junuudi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda salaan iga gaarsii. Waqul, waxaa tiraa, lahum, ayaga aad u tiraa, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuub, an tuuqiluu, inaad gudaha u gashaan, fii ardi alcaduwi, dhulka cadowga uu leeyahay, ilaa abcadi gaayatin, ilaa laga gaaro yoolka iyo hadafka meesha ugu fog, ilaa laga gaaro dhulka cadowga gudaha u gala. Markaasuu wuxuu wa an taxmiluuhu, inaad qaadaan, macakum, la jirkiinana inaad isagii xambaartaan, wa an tadfinuuhu, inaad ku duugtaan, taxta aqdaamikum, lugihiinna hoosteeda, Cinda aswaari alqistantiniya, magaalada Qistantiniya derbigeeda agtiisa inaad ku dugtaan Istanbul. Walafada wuxuu tufay Abu Ayuub anfaasahu, neeftiisii altaahirati ee nadiifka ahayd ayuu tufay. Istajaaba waxay fuliyeen jundu lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, liragbati saaxibi rasuulillaahi, wuxuu rabay saaxibkii rasuulkii Ilaahay sal allahu alay wasalam ayay fuliyeen weeyaan. Wa karuu waxay ku celiyeen dagaal calaa jundi alcaduwi, cadowgii ciidankooda ayay dagaal kula celiyeen, alkarata ku celin, bacda alkarati ku celin dambe gadaasheed, xataa balaquu ilaa muslimiintu ay gaareen aswaara alqistantiniya, buurtii ama derbigii Qistantiniya magaalada la yidhaah. Wa hum ayagoo yaxmiluuna xambaarsan Abuu Ayuub bay xambaarsan yihiin macahum la jirkooda. Wa hunaaka meeshaas bay oo aswaar alqistantiniya waa derbigii Qistantiniya magaalada la yidhah, wahunaaka meeshaas bay xafaruu uga qodeen lahu Abuu Ayuub khabran, qabri bay uga qodeen. Wa awraahu waa ayna ku aaseen fiihi, dhulkaa gudihiisay ku duugeen. Raxima allaahu, Allah u naxariista Abaa Ayuub Alansaariyi. Faqad abaa wuu diida Abu Ayuub ilaa an yamuuta inuu dhinto mooye calaa tuhuuri aljiyaadi, fardaha dhabarkooda assaafinaati ee orodka badan leh, ama assaafinaati ee saddexda ku socota, fardaha lagu ammaano, ghaasiyan isagoo duulaya fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisii ku duulaya, xataa hadduu dhinto meydkiisii baa la wadaa. Wa sinuhu da'diisana taqaaribu ay ku dhowdahay athamaaniin, 80 jir ayuu xilligaas ku dhow yahay. Haadihi tan bacdu suwarin, tilmaam ama bidhaan bixinteed qaarkeed weeye, xayaati Abi Ayuub uu noolaa, noloshii Abi Ayuub uu noolaa tilmaamteeda qayb ka mida, alansaariyi fii silmihi, xilligii nabadda ee Madiine lagu sugnaa. Falow utayxa haddii laguu suurtogeliyo oo fursad laguu siiyo laka adiga an taqifa inaad dul istaagto calaa bacdi suwarin, tilmaamo qaarkood, xayaatihi noloshiisii ka mida, fii xarbihi uu dagaalamaya Abi Ayuub, la ra'ayta waad arki laheed cajaban, arrin lala yaabo. Faqad xaqiiqaya caasha wuu noolaa Abuu Ayuub radia allaahu canh, Allaha ka raali noqdee, tuula xayaatihi noloshiisoo dhan ghaasiyan isagoo duulay uu ku noolay, xataa intii qiila la yidhi oo asaga loo yidhi innahu asaga lam yatakhallaf kama dibdhicin oo ma kama gadaal marin can qaswatin duulaan uu ghazaaha duulaya almuslimuuna, muslimiintu ay duulayeen, mundu cahdi rasuuli laga soo bilaabo zamankii nabigeena uu noolaa ilaa laga soo gaaro ilaa zamani Mucaawiya, xilligii amiirka u ahaa Mucaawiya, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye asaga munshaqilan mid ku shuqloomay canhaa duulaanka xaggiisa biukhraa duulaan kale uga shuqloomay. Wa kaanad waxay ahaatay aakhiru ghasawaatihi duulaamadiisa tii ugu dambaysay xiina goortii jahaza uu diyaariyey Mucaawiya jeyshan ciidan biqiyaadati uu hogaaminayo ibnihi wiilkiisa Yaziid la dhahay, Yaziid ibn Mucaawiya, lifatxi alqistantiniya, siday magaalada Istanbul usoo furtaan. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa indaaka markaas shaykhan oday taacinan gudagalay fi sinni da, nin odaya oo gaaray waayeelnimo, yaxbuu u socda naxwa 80 dhanka 80-ka u socda min cumrihi cimrigiisa. Falam yamnacahu uma diidin dalika arrinka min an yandawiya inuu ku darsoomo taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid ibni Mucaawiya hogaaminta oo calanka muslimiinta hogaaminayo inuu hoos joogo umaysan diidin oo cimri dheer baa la siiyey. Wa an yamkhura iyo inuu jeexo cubaaba albaxri badda hirarkeeda ghaasiyan isagoo duulaya fii sabiili illaahi diinta Ilaahay gudaheeda isagoo ku duulay, yashuqu amwaaja albaxri. Laakinahu ha yeeshee lam yamdi kama soo wareegin kayru qaliilin wax yar mooye wax kale kama soo wareegin calaa munaasalatin la dagaalankiisa alcaduwi uu la dagaalamayo wax dheerba kama soo wareegin, xataa intii marida uu jiraday Abu Ayuub maradan jiro aqcadahu fadhiisisay can muwaasalati inuu sii wada alqitaala dagaal. Fa jaa'a waxaa yimid Yaziid baa yimiday liyacuudahu si uu usoo booqdo Abu Ayuub. Fasa'alahu Abu Ayuub wuxuu weydiiyey Yaziid: alaka ma kuu sugnaaday Abu Ayuubow min xaajatin dan iyo baahi oo aad sheeganaysid miyaa jirta yaa Abu Ayuub? Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: iqra' cannii iga gaarsii aniga xaggayga assalaama salaan iga gaarsii calaa junuudi lmuslimiina muslimiinta dushooda salaan iga gaarsii. Waqul waxaa tira lahu muslimiinta u tira yuusiikum wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuub an tuuqiluu inaad gudaha u gashaan fii ardi alcaduwi dhulka cadowga leeyahay ilaa abcadi gaayatin yoo la gaara meesheeda ugu fog intaad ka gaartaanna dhulka cadowga gudaha u gala weeyaan.
Wa an taxmiluuhu, inaad qaadaan, macakum, la jirkiinana, aniga Abi Ayuuba inaad xambaartaan, muslimiinta iga gaarsii. Wa an tadfinuuhu, inaad ku duugtaan, taxta aqdaamikum, lugihiina hoosteeda, cinda aswaari alqistantiiniya, derbiga magaalada Qistantiina la yidhaah agtiisa igu duuga. Walafata, wuxuu tufay, anfaasahu, neeftiisii, altaahirati, yacni waa ruux baxay, wa neeftiisii wanaagga badneed ayuu tufay. Istajaaba, waxay ogolaadeenay fuliyeen, jundulmuslimiina, muslimiinta ciidankooda waxay fuliyeen, liraqbati, rabitaankii uu rabay saaxibi rasuuliillah, rasuulkii Ilaahay saaxibkiisa raqbadii iyo rabitaankii uu jeclaa ayay fuliyeen sal alla alay wasalama. Wa karuu, waxay ku celiyeen dagaal iyo weerar, calaa jundi alcaduwi, cadowga ciidankiisii, alkarata, ku celid, bacda alkarati, ku celin gadaasheed, mar kale haddana ku rogaal celiyeen, xataa intii balaquu ay gaareen aswaar alqistantiniya, magaalada Qistantiniya, Istanbul, derbigeeda ilaa ay gaareen. Wa hum ayagoo yaxmiluuna, xambaarsan, Abaa Ayuub macahum, la jirkooda ayagoo sida. Wa hunaaka, meeshaas baa xafaruu, ay u qodeen, lahu, Abu Ayuub, qabran, qabribay uga qodeen. Wa waraahu, waa ayna ku duugeen, fiihi, meeshaa gudaheeda. Raxima allaahu Abu Ayuub, Allah u naxariista Abaa Ayuub Alansaariy. Faqad xaqiiqaya abaa, waa diida Abu Ayuub, ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooye, calaa tuhuuri aljiyaadi, fardaha dhabarkooda isagoo lagu sida inuu dhinto mooye waa diiday. Fardihii alsaafinaati ee saddex gujoogga ahaa. Khaasiyan, isagoo duulaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa sareyeelkeeda gudaheeda isagoo u duulaya. Wa sinuhu, da'diisana, taqaaribu 80 ay tahay, wax u dhow 80 jir. Marka odayaasha saxaabada saasay diinta ugu dagaalami jireen. Annaga dhallinyartaynana qaacidiin baynu iska noqon. Marka jazaahum Allahu khayran, saxaabta kuwa ku dayda Allah naga dhigo, raggaas wadadooda kuwa marana Allah nagu daro. Camri ibnu Jamuuxa imaan doono jiis oo cuuriyaana oo diinta Ilaahay u duulayo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.